Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu brograamkeennii baad mooddaa wakhtigiisii in la gaadhay aynu bilaaban lahayn. Marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabanaynaa sidii caadada ahayd ee jaaliyadeennan iyo fadhiyada muslimiintu meesha isugu timaadaba caadada u ahayd. Waxaynu barnaamijkeenna ku bilaabanaynaa aayado qur-aana. Waxaa ku xigi doona nin maxay ahayday marti sharafteenna koowaad ee safaaradda ka socda, Dhamake, oo hadal yar inoo soo jeediya baa yaa ku xigi doona. Barnaamijkeennii baynu deedna gudageli doonaa oo aynu xafladeennii iyo munaasabadeennii baynu toos u faragelinaynaa. Marka ugu horeysa aan ku soo dhoweeyo aayadaha qur-aanka ah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Waa tahay, Sheekh Axmed uu mahadsan yahay, kaalintiisiina uu ka soo baxay. Waxaa inoogu xigaya, sidii aan idiin sheegay, marti sharafkeenna safaaradda ka socda oo ah Dhamake Atnafu oo kelmad yar ina odhan doona. Waad mahadsantihiin.
Good evening. Can I Okay. On behalf of the Ethiopian Embassy, I would like to send a congratulation message on the behalf of the Ethiopian Embassy when you are celebrating the 17th anniversary of the Ethiopian Somali Democratic Party. As you know very well, the party, the Democratic Party, had made a remarkable achievement in restoring peace and maintaining peace in the region and in Ethiopia. By maintaining peace in the region, it had also played a significant role in giving a political direction to the regional government in laying out a number of social and economic programs which can change the life of the people. As you know very well, in the past in the Ethiopian, the successive regimes had denied all the Ethiopian nations, nationalities, and the peoples all their political, economic, and social rights. The nations and the nationality, our diversity especially, the diversity of the people, the diversity of the culture, the diversity of the religion had been considered as a threat for the existence of the nations. But the new Ethiopia, with EPRDF, in collaboration, in partnership with the Ethiopian Somali Democratic Party and with other regional parties, had formed a new Ethiopia, which was based on the will of the nations, nationalities, and the peoples of Ethiopia. Accommodating, entertaining the nations, nationality, and the people's right effectively means ensuring lasting peace. It means laying a solid base on the will of the people for the unity of the country. For us, nationality is not only celebrating nationalities is not only means an expression of diversity. It is a source of our beauty, it's a source of our strength, a source of our pride, a source of our identity. When we are speaking of Ethiopian history, it is a history of Ethiopian Somali, the history of Ethiopian Oromo, Tigray, Southern Ethiopia, all the history of 18 nation, nationalities, and the peoples. When we are speaking of the Ethiopian culture nowadays, it's the culture, the sum of the culture of All different nations and the nationalities. So the ruling party, the Ethiopian Somali Democratic Party, since it came to power and giving political direction, had tried to promote the culture, the language of its people. In addition to giving a political direction of managing the people and changing the will of the people and transforming the country. So it had not only changed, it transformed the regional government, the peoples as Ethiopian Somalis, but it has contributed immensely for the peace and stability which you see in whole of Ethiopia, and at the same time contributing to the peace and stability of our regions as well. Peace in Ethiopian Somali region means peace in Ethiopia as whole. Peace in Ethiopia means peace to our neighbors. So when we see the contribution of the Ethiopian Somali Democratic Party, what we have achieved at the national level in terms of economic, in terms of political and social transformation, the contribution of the party is remarkable. So at this conjunction, I will urge you as the Ethiopian diaspora, Ethiopian Somalis diaspora, you have to support what the party is doing, both politically, economically, and socially. How? You have to promote the Somali culture, the Somali language. You have to have a center, Somali language center. Your children who are born here, the second generation, they should know how to write Somali. They should know how to speak the Somali. So speaking Somali language means speaking Ethiopian language. You'll try to train them about your culture. You should have such kind of cultural center, which you can also at the same time reconnect the second and the third generation, the coming generation, with you, your country of origin. And finally, as Ethiopian Somali diaspora, as you made an immense, huge, significant contribution in building our flagship project, the Abai. Again, we are holding again the third or the fourth in March 21st next week, where the chief engineer is coming. So that will appeal you to come and to show, to redouble. You have already, you are leading the event, leading the process, and again, we appeal you again to redouble your effort in part in buying the bond and showing that how the diversity of the country is the strength of the country. So I urge you to actively participate this. And the third message is we are going to have a housing program. The government of Ethiopia, all regional government, including Ethiopian Somalia, including the nines and Addis Ababa and the Dire Dawa regional governments, had already designed a diaspora house scheme program. We have all the directives are with us. Now we are waiting for the Ministry of Foreign Affairs to launch the date. Before that, we'll give you a lecture here. We'll give you what it means, brief for you what it means. We'll try to translate in English, and we'll try with the help of the forum, we'll try to translate in Somali the basic tense of what it means, so that we will also invite you to be part and parcel of this housing scheme. And I wish you again a happy celebration, and thank you very much.
Thank you very much.
Maya, Demeke, okay.
Waa tahay. Damaka intiisii wakaasoo uu ritay, waxaan aaminsanahay inaad dadku badankiisu aad fahamteen ama si buuxda aad u fahamteen ama aad mataqaanaa macnaha guud ee uu ka hadlayay Aad fahamteen, marka ku celin badan uma baahna, laakiin guud ahaan haddaan in yar idiin dulmaro, wuu inagu ammaanay jaaliyad ahaan, wuu inagu ammaanay, wuu inoo ugu horreysa, wuu inoo hambaliyeeyey isagoo safaaradda ku hadlaya magaceeda. Ayuu xafladdan iyo imaatinkan aynu ku xusayno aynu u qabanqaabinay fadhiga xisbigeenna Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya aynu u qabanqaabinay buu inoogu isagoo safaaradda ka wakiil ah ayuu inagu hambaliyeeyey. Wuxuu ku xijisiiyey waxoogaa warbixin guud oo uu xisbiga ka sheekeeyey, isagii oo leh guulo fara badan oo nooc walba ah yuu gaadhay. Guulahaasuna deegaanka Soomaalida oo keliya faa'iido uma lehe, Itoobiya oo dhan buu faa'iido u leeyahay. Itoobiyana guulaha laga gaadhaa meel way iswada saameyn oo way isku xidhan tahay buu yidhi, oo wax gacmaha iswada haysta. Jabka iyo dhibaatada meel ku dhacdaana Itoobiya oo dhan wax ku wada dhacayo weeye. Wuxuu kadib u gudbay, uu inagala hadlay arrintii markii dhoweed aan ka hadlayey, labadii arrimood midna ay ahayd daamkii xafladda soo socotay ee wiigga dambe la qabanayo, oo uu mataqaanaa sidii aan u sheegay inoogala hadlay. Iyadana horaan uga hadlay, waxba kusii dheeraan maayo. Tii kalena tii waxay ahayd guryaha. Halkaa fursad yar aan ka gashada anugu markii dhoweyd hadalkaygii in yar oo iga kala dhimantay baa jirtay oo aadaankii inaga soo gaadhay maqribku, oo ahayd markii aan ka hadlayey arrinta guriyeynta. Arrinta guriyeyntu waxay dadka reer Itoobiya deegaankeenna ayay u gaar tahay, oo nin mataqaanaa deegaanka u dhashay unbaa xaq u leh. Laakiin arrinta maalgashiga ah ee iibsashada daamka, Soomaali oo dhan, deriska, wax alla waxaad istaqaanaan, xaafadaha deriskiina, asxaabtiina, qof waliba inaad gaadhsiisaan dadka, nin waliba wuu iibsan karaa. Waa maalgashi adduunka oo dhan u furan. Khaasatan waxaa aada loogu dhiirageliyaa oo looga hirgeliyaa oo lagu dhaqaaqay dadka deriska ah. Soomaaliya waa dhexdii ahayd magaalada Hargeysa lacag malaayiin gaadhaysa dollar baa laga iibsaday 2 sano ka hor. Arrintaasuna mar waxayba keentay, isagoo xiriirka Somaliland iyo Itoobiya uusan aada u fiicnayn, in mataqaanaa isu soo dhowaansho fara badan ay keentay arrintaasu, ka qaybgalka ay sida buuxda uga qaybgaleen daamka dhismihiisa. Iyo Jabuuti waa laga iibsadaa mar walba, waana waxa loo iibsanaya waxaas waxa weeyaan korontadanu ma aha Itoobiya keliya kuma koobnaanayso, dalalka deriska ah bay wada gaadhaysaa, iyadoo raqiis ah, aada iyo aada raqiis u ah, iyo Soomaaliya meel walba ka geli. Waad la socotaan iminka birahan korontada qaada ee waddankeena sii dhex mara dhinacyo fara badan, iyagii soo maraya inay usii socdaan xaggaa iyo jihada Soomaaliya. Kulligood Soomaaliya la geyn, koonfurta Soomaaliya waa la geyn, Kismaayaa la geyn, Xamar baa la geyn, waddadan laamida ahee ilaa Beledweyniya mari doonta yay garab qaadi oo ka geli halkaa, waxay ka geli xaggan iyo koonfurta webiga Jubba, iyadoo dhinaceeda qaadaysay Kismaayo halkaa ka geli. Dhammaan mashaariicda horumarinta ee wadanadaa ka socda oo dhan way gaadhi, way ka faa'iidaysanayaan. Sidaa darteed iyagay dani ugu jirtaa inay wax ku lahaadaan daamkan Itoobiya. Marka Soomaali meel kastoo ay joogtaan way ka wada faa'iidaysan, wayna u furan tahay. Dalalka kale ee deriska, Suudaan, Kenya, way wada iibsadaan, waana la geeyaa, waayo way ka wada faa'iidaysanayaan. Jabuuti waa la geeyey korontadan oo iyadoo already meelaha korontada ay ka socota weeye, isagoo daamkan isaga aan sheegayna ma ahee, laakiin korontada kale Itoobiya yaa la gaadhsiiyey. Daamkan marka la furo sanadka 2017ka, sida qorshuhu uu yahay 2017ka, wuxuu gaari doonaa oo faa'iido u yeelan doonaa geeska Afrika oo dhan yuu faa'iido u yeelan doonaa, oo aad iyo aad uga guul la taaban karo u arkaya. Marka ku dhiirageliya dadka asxaabta iyo qaraabada, wixii aad taqaanaan ee lacag haysta, waxogaayo meel isaga yaalla, khaasatan haweenka oo kale, iyo way iska buuxaan islaamo iyo odayaal mataqaanaa, meel waxoogaa intay lacag iska dhigteen, wax hadda toos ay u qabanaysaa lacagtaasina ayna jirin, halkana iska ay gashan karayaan.
Ma aha deeq, lacagta bixiya qofna laguma laha. Idinkuna sidaa u fahmo oo ugu sheega, ha odhanina maxay ahaydee lacagtan igu deeqa Etoobiya iyana u qaadanin sidaa, waayo dadku markay deeq moodaan waxoogaa bakhaylnimadaa soo gelaysa. Haba yaraatee ee wax bakhaylnimo iyo deeqsinimo ku shuqulle ma aha. Lacagtan waa lacag qofkii lahaa unbaa iska leh, qof kale oo lehi ma jiro. Halkaa unbay u ooleysaa oy u fadhiyaysaa, laakiin daamkaasi inuu hirgalo faa'iido fara badan bay u leedahay. Innagana sharafkeenna kajaaliyad ahaan wax weyn bay u taraysaa. Waxaan rajaynayaa maalinta 21-ka inaynu sabtida soo socotaa inaynu gaadhsiin karayno dadka meesha yimaada, aynu boqolaal qof aynu gaadhsiino oo ka ugu yari u iibsanayo 50kiisaa geni. Dadka kale ee waxoogaa haystaana in alla inteed lacagta inaad markiiba soo qaadaa qasab ma aha. Haddaad ku dhawaaqdo oo aad sheegato tidhaa waan iibsanayaa intaa, waa markaad doontaad iman doontaa ood gadanaysaa. Sidaa dadka ha loo wada gaadhsiiyo, ha laga dhaadhiciyo. Kambeynkaasaynu isku ognahay inaynu kulligeen dadka dhan wada gaadhsiino, asxaabta, qaraabada, ehelka, deriska. Even deriskaagu hadduu yahay mataqaanaa dad aan ahaynba Soomaali iyo Afrikaanba, haddaad u sheegto ood ka dhaadhicin karayso tira kaale oo iibso bondska, adduunku way yaqaaniin bondska, macnihiisa waa la wada yaqaanaa, bondska waa la iibsanayaa. Marka sidaasaa ballan inoo ah.
Marka hore waxaan rabnaa horta inaan ku noqono ajandihii caawa noo furnaa meesha iskugu imaanay, kaas oo ahaa inaan u dabaaldegno, u hambaliyeyno xisbiga talada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haya, xisbiga Dimuqraatiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Salaan kadib, anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca jaaliyadda iyo dhammaantiinba, qof walba caawa meeshan joogan uu hadli doono, u hambalyeyn doono xisbiga, waxaan rabaa inaan xisbiga Dimuqraatiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, xisbiga haya talada dowlad deegaankeena Soomaalida Soomaaliya, 17kii sane ugu dambeeyeyna hayay, waxaan doonaynaa inaan u hambaliyeyno 17 guuradii kasoo wareegtay dhalashadooda. Xisbiga waxaan rabnaa inuu hambaliyeyno guddoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid Saaq oo ah guddoomiyaha xisbiga Dimuqraatiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeyno guddoomiye ku-xigeenka ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Saad ogsoon tihiin, madaxweynaha hadda wuxuu hogaaminayaa wafdi ballaaran oo dibadda maraya, North America hadda joogaa. Waxaan rajaynaynaa wararka ugu dambeysay nagu soo gaaray inuu na soo booqan doono, na soo mari doono hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay madaxweyne, gacmo furan kusoo dhawow UK. Jaaliyadii way ku sugaysaa, kalgacal bayna kugu soo dhaweynaysaa. Marka nasiib wanaag Maraykankaa naga hormaray sanadkan, waagii hore annagaa weligeed hormari jirnay. Marka taas hambalyadii waa taas. Ta labaad waxaan doonayaa inaan idiin mahadnaqo dhammaantiin dadka xafladdan sida quruxda badan usoo hagaajiyey, kasoo qayb galay dhammaantiin. Waa maalin aan u mahadnaqayno ama aan u hambalyeynayno xisbigeennii. Dalku dhibaato waxyaalo badan buu soo maray, xisbigan marxalad badan buu soo maray. Marxaladihii uu soo marayna 5tii sane ugu dambeysay, saad ogsoontihiin, ama 6dii sane ugu dambeysay, waxyaalo badan buu ka gaaray xagga horumarka iyo nabadgelyada. Kaabayaal dhaqaale fara badan buu sameeyey, kaabayaal horumar badan buu sameeyey. Arrintan hadda gidibka ama webigan Abaya uu ka dhawaajiyey Professor Muuse waa muhiim bay noo tahay. Gobolladeena gobolka ugu badan ee ka faa'iidaysan doona weeyaan. Ogaada waxaad gelinaysaan lacagta. Anigu isma ammaanayo, laakiin maadaama aan hadda aan guddoomiyihii ahay, waan ugu yaraa 1500 baan iibsaday sanadkii lasoo dhaafay aniga. Haddana insha Allahu tacaala maalintaas iyada ah waxbaan iibsan doonaa, ma sheegi doono waxaan iibsanayo, laakiin waxbaan iibsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa arrin muhiim ah, waa 21-ka, waa la wada ballansan yahay, ha la wada imaado. Waxaan rabaa marka inaan arrintaasna idinku booriyo. Arrinta guryahana waxaan idiin sheegaynaa waa arrin muhiima weeye. Jaaliyadaan haddaan nahay, jaaliyadda ugu xoog badan baan nahay oo ugu waxtarka badan, waa inaan dhulkiina ka faa'iidaysanaa. Safiirku waxaan u sheegnay waxay ahayd muxuu ahaayey in waxa wadankii dadka diasporada jooga ay ka waxeeyaan. Arrinta guryaha waxaan idinku waaninayaa dhammaantiin, sagaalkii gobolba way soo gudbiyeen projectigooda, schemekii. Gobolkeenaa ka mid a, gobolka Tigreega ka mid a, iyo labada magaalo ee charterka ee Addis Ababa iyo Dirdhaba.
Oo aan ka tirsanayn sagaalka gobol ee muxuu ahaaye deegaanka. Marka waxaan idiin sheegaynaa, ninka raba inuu wadankii ku laabto ama property uu ku samaysto, guri aad ku heli lahayd qiimaha marketka halfkeed guri aad ku helayso ayaa la waxaynaya. Registrationkana wuu bilaabanaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qof kastoo raba inuu meesha wax ka faa'iidaysto, fadlan ka soo qayb galay, aysan qowmiyadaha kale idinka horumarin baan idin leenahay. Ha, so sidaa hala yeelo. Xafladdu marka way noo soconaysaa, dhammaan dadkana waa kulligeen waad wada hadlaysaan. Waxaan doonayaa gabdhaha gooni ahaan inaan ayagana aad aad iyo aad ugu hambaliyeeyo, ururka gabdhaha haweenka, ururka horumarinta muxuu ahaayey Somali Limat, Somali Development Association, kasoo qaybgalkiisa waxqabadka aad soo waxayseen. Kulle keeg baad wadaan baan malaynaya, waad fiirin doontaan Abdullahi yiraahdo. Hawshaa idinka ayaa iskale, idinkaana sameeyey. Taa inaan idinku mahadnaqaan doonaya insha Allah Abdullahi yiraahdo. Dhammaantiin soo dhowaada, xafladdu way noo furan tahay. Hambaliya ayaan leenahay Xisbiga Dimuqraatiga Shacabka Soomaaliya Etoobiya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan idinkaan idin hambalyeynayaa sida dadnimada leh kasoo qaybgalka aad samayseen, waqtigiina qaaligaad usoo horteen xisbigiina, dalkiina iyo dadkiina. Awalan waxaad mudan tihiin salaan iyo sharaf, waanan aad baan idinkaga mahadcelinayaan kow isu imaatinka maanta intanuu mataqaanaa qofa ay dabaaldega xisbiga. Xisbigu waa jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Waad ogtihiin dalkeenna wuxuu soo maray marxalado badan oo kala duwan buu soo maray. Waxaad xusuusantihiin xisbigan oo lala dagaalamayo yaan xusuusannahay, oo weliba inagu inu la wada dagaalamayno. Taas waxay hadda maanta ay ku bedelay inaan maanta u wada dabaaldegno, dacallada adduunka uga wada dabaaldegno. Waayo waxaad ogaataan dadkeenu xisbiganu political direction bayna siiyey. Kow, inaynu dad jiran nahay, ismaamuli karo, dowladteena, dadnimateena, ummateena. Yacni taageerada xisbigu qof walba wuxuu taageeray weeye, macnaheedu dalkiisii iyo dadkiisii uu taageeray. Xisbigu waxaa weeye waa shacabka dhan ee Etoobiya, mataqaanaa shacabka dhan ee Soomaalida Etoobiya wey xisbigu. Waxaad ogaataan in maanta mataqaanaa inu leenahay dowlad complete ahoo mataqaanaa xisbigaa ka timid. Political elite-keenu xisbigaasu ka imaanaya, kuwa waxbartay ee dadka hogaaminaya. Xisbiga waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay meesha 17kii sano marxaladihii kala duwanaa soo maray, maanta heer waxaad soo gaadhsiiseen intii ku soo jirtay, heer maanta waxay soo gaadhsiiyeen looga dabaaldego adduunka dacaladiisa. Waxaan rajaynayaa 20ka sano ee soo socda dambe in uu mataqaanaa uu kasii wanaagsanaado meeshuu hadda marayo, adduunkana looga dabaaldega noqotana maalin hataa. Guddoomiyaha xisbiga waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiye ku-xigeenka oo ah madaxweynaha mataqaanaa mudan Cabdi Maxamed Cumar waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay Cabdicasiis oo mataqaanaa golaha dhex mataqaanaa xisbiga mataqaanaa golaha dhexa waxaan leeyahay isagana hambalyo. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Intaa kadib waxaan kaloo mataqaanaa waxoogaa yar aan ku darahayaa arrintii inaynu isu nimaadna ah sabtida soo socota. Iyadana sabtida soo socota waxaa isu imaanaya qowmiyadihii sagaalka qowmiyadood Etoobiya, waxaana laga soo qaybgelayaa arrintaa iyadoo iyaduna waa arrin kale oo national oo kale ah oo in loo dabaaldego oo waxa weeyaan waxaad leedahay weeyaan wax yacni mataqaanaa korontada Etoobiya loo sameynayo. Dalka ugu mudan ee ugu koronto yar waa qaybtan inagu degannahay. Marka korontaduna sideedaba waa resource-ka dhan iyo development-ga dhan ee mataqaanaa dalka weeyaan Etoobiya. Waa national unity, mataqaanaa waa wax loo midaysan yahay, wax loo dhan yahay, waa inaad kasoo wada qayb gashaan. Arrinta skiimkiina waxaa weeyaan iyadana waa inaad kasoo qayb qaadataan. Hadalka waan ku dheeraaday, waa inaan idin hambeeyo. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, hambal iyo hambal iyo soo dhawaada.
Bismillaah. Profesorka anigoo saxaya magacayga wuxuu ku sheegay Axmed, waa kolley waa khalad, marka magacayga waa Cali Maxamuud. Taas waa correction, waan idin saxayaa, Cali Maxamuud Shide. Markaan intaas halkaa ku dhameeyo, waxaynu wada ognahay xisbiga talada haya ee ina hogaaminaya meeshii uu inaga soo qaaday baynu ognahay, iyo markii uu xukunka qabsaday xaaladeenu siday ahayd, iyo hadda heerka aynu marayno waa farqi aada u weyn. Marka xisbiga sanad guuradiisa waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha oo hadda ku maraya, sidii guddoomiyuhu idin sheegay, booqasho rasmi ah waqooyiga America. Hambalyo diiran baanu u diraynaa. Waxaanu ugu hambalyeynaynaa waxqabadka qiimaha badan ee uu ka soo hooyey dhan kasta, xagga nabadgelyada, xagga horumarka iyo xagga tacliinta labadaba. Marka Waxaan kaloo salaamayaa oon hambalyo u dirayaa guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenkiisa labadaba iyo dhammaan golaha dhexe ee xisbiga. Marka waxaa la inooga baahan yahay inagu inaynu si aynu u taageero dalkeenna iyo mataqaanaa dowladdeena labadaba, inaynu inagu aynu muujino doorkeenna aynu muujino. Waa inaynu inagu doorkeenna ka soo baxno, waa inaynu garab istaagno dowladdeena iyo dalkeenna labadaba, aynu mataqaanaa garab iyo gacanba aan siino. Waa inaynu ka faa'iidaysano mashaariicdii hadda laynoo sheegayey oo guri mashruucii guriyeynta iyo mashruuca kale ee dhaamka labadaba, kaasna aad baan usoo dhaweynayaa. Marka waad mahadsan tihiin qaabka wanaagsan aad uga soo qayb gasheen shirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hadlayaa magacayga oo ah Ifraax Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi iyo magaca ururka haweenka Soomaaliya Itoobiya iyo dhammaan gabdhaha halkan maanta kasoo qayb galno. Waan mahad celinaynaa. Waxaana maanta iskugu nimid inaan mahad celino oon u dabaaldegno 17 guurada xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, oo aad wada ogtihiin inuu yahay xisbigii u furay leyrhka dadka, nolosha u horseeday. Waayo dhibaato badan baa jirtay xisbigan intuuna degin ka hor, dhibaatooyin badan ayuu soo maray, laakiin way ku guuleysteen. Halkan waxaan ka salaamaynaa guddoomiyaha xisbiga shacabka dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo ah isla markaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Kabineetka ayaan salaameynaa. Waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan halkaas kugu nimid. Aad ba u badan yihiin dad kasoo qayb galay, way mahadsan yihiin. Gabadh walba waxay soo hurtay waqtigeedii qaaliga ahaa. Maalin walbana waa gabdho shilinkooda iyo waqtigooda soo hura oo na garab taagan, oon anu caddayn karoon maanta ku hadlaya magacii guddoomiyaha ururka haweenka. Waxay nala garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Maalin walba caruurtooda kasoo tagaan, halkan waxay u yimaadaan inay dowladooda taageeraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gabdhaha dumarka oo idil maalin walba iyo garab taagan, ila shaqeeya, wadanka aan wada difaacno. Waan mahad celinayaa. Aad baan ugu faraxsannahay xafladan qiimaha badan ee xisbiga. Waan taageersannahay, xisbi kalena ma jiro, mana aaminsana anagu. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaan anagu aaminsannahay, kaa keliya ayaana jira, xisbi kale ma jiro. Marka waxa weeyaan waan taageeraynaa, waan soo dhawaynaynaa. Gabdhahana aad bay u mahadsan yihiin hawsha ay mar walba ila qaybsadaan. Waan u mahad celinayaa. Jira oo jooga, noolaada. Abaal weynna waa idiin haysaa dowladdii, anna waan idiin hayaa waddankiina. Waxaad tihiin Liyu Booliskaad ka dhigan tihiin waddankan jooga ayaad ka mid tihiin. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, dadkiina kasoo qayb galay, waxaan idin leeyahay hambalyo xisbiga 17 guuradiisa. Waxaan leenahay xisbigu ha jiro, ha joogo. Innaguna xisbigii halkan joogay, wadanka ka joogay, ka halkan joogaa isku mid baynu nahay, yaanu matalaynaa 17 guuradii. Hambalyaan leeyahay dowladda, Maxamed Rashiid Saaq gudoomiyaha xisbiga, madaxweynaha oo ah gudoomiye ku-xigeenka, mar labaadna madaxweynihii ah. Waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo iyo kabinetka. Noolaada, jira oo jooga, xisbigu ha noolaado. Xisbigu waa ka xaquuqdii ibni aadanka ee qarsoonayd ee dabooleyd ka qaaday daboolka. La-aantoodna ma ayna jiri jirin wax ka sheekeeya nolosha aan maanta ka sheekeynayno. Hambalyaan leeyahay xisbiga, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa oon halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda guud ee DDSI UK sida quruxda badan ee sharafta badan aynu maanta isku xilqaanay inaynu u wada dabaaldegno dhammaanteen inagoon u kala hadhin sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay aasaaskii xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Intaa markaan ka tago, anoo ka hadlaya magacayga iyo magaca ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, waxaan marlabaad leeyahay hambalyo ayaan u dirayaa xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya 17 guuradiisii. Waxaan isla markaa salaamayaa gudoomiyaha guud xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamuud Rashiid Isaaq iyo sida oo kale gudoomiye ku-xigeenka islamarkaana ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga Firdowse Suldaan Maxamuud Haybe. Dhammaantiinna waan idin salaamay, dadka sharafta leh, quruxda badan, ragga, dumarka, kulli ee isugu nimid galabta halkaas, innagoo isugu nimid dabaaldegeenna 17 guuradii xisbigeenna Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaloo salaamayaa xisbiga EPRDF ee talada haya, isna waan salaamayaa oo dhan. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Rashiid Isaaq, salaan qaali aan u gudbinaynaa. Waxaan kaloo salaamaynaa madaxweynaheena ahna gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdi Maxamuud Cumar, isagana salaan qaali aan u gudbinaynaa. Xisbigeena oo dhan, shacabkeena oo dhan, shacabka Soomaalida Itoobiya oo dhan, meel kastay joogaan dalka iyo dibaddaba. Waxaan kaloo salaamahayaa gabadha madaxweyne ku-xigeenka Sucaad, ayadana maadaama aan magaca gabdhaha ku hadlahayo oo gabadh ahay, ayadana si qaali aan u salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamahayaa ummadda halkan isugu timid, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay oon salaamahayaa xisbiga 17 jirsaday, xisbiga Dimuqraatiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloon salaamahayaa ummadda guda iyo dibadba joogto ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan salaamahayaa Maxamed Rashiid Isaaq iyo ahna madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar oo ahna ku-xigeenka xisbiga Dimuqraatiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad baan u salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Kaltuun Ismaaciil Ibraahim. Waxaan salaamayaa akhyaarta dumar iyo ragba kasoo qayb gashay xafladan oo aan isku salaamay salaamta islaamka. Salaan kadib, waxaan salaamayaa xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya, gudoomiyaha Maxamed Rashiid Isaaq iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha wadanka. Salaan qaaliya oo aada iyo aada u qiimo badan ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay Soomaalida, maxaan ku dowlad deegaanka Itoobiya ha noolaato. Maxaan ku rahday, inteena meesha joognaan insha Allah waxaan idin ku salaamaya salaanta islaamka dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum ummadda meesha iskugu imaata oo dhan. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Sawda Carab Maxamuuda, waxaan halkan ka salaamayaa. Kuley waxaa la isku oo la dabaaldegayaa 17-kii. Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Horumarna waan gaarnay, horumarka aad gaadhaan ugu sii tallaabsada. Dadka xilka hayana xilka Allaha u fudaydiyo. Gooni ahaan waxaan u samaalayaa madaxweynaha qaaliga Maxamed Cabdi Cumar. Asalaamu calaykum.
Waa Nimco Faarax Kayd. Waxaan halkan ka salaamayaa xisbigeena 17 jirsaday. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo ku-xigeenka. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad u salaamaya dadkan dadweynaha meesha isugu yimaada sharafta leh, waqtigoodii u soo huray maalintan qaaliga ee maalintii xisbiga ah. Intaa kadib, anoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada iyo magacayga oo ah Maxamed Cabdulqaadir, waxaan hambalyo islaan u dirayaa xisbiga sharafta leh dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaha xisbiga Maxamed Rashiid Isaaq iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, hambaliyo, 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 hambaliyo. Intaa kadib, haddaan waxay ku laabto, xisbigani waa xisbi aada qaalib ah. Waa xisbigii laga baxay qaxootinimada, waa xisbigii laga baxay qaxa, waa xisbigii laga baxay mugdiga, waa xisbigii lagu helay biyaha, waxbarashada, nolosha, caafimaadka. Dowladda jirta hadda aynu haysanno uu hogaamiye Cabdi Axmed Cumar. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aad baan u soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga magacaygu waa Maxamed Xirsi Gudaal. Waxaan ka mid ahay ummaddan ku nool Ingiriiska. Muddo aada iyo aada u badanna waxaan ka soo maqnaa waddanka. Nasiib wanaag waxay ii ahayd Sanadkan iminka inaga tegay bartamihiisii baan dhoofay. Waxaan la kulmay sanad guuradii sideedaad ee lagu qabtay magaalada Fiiq, gobolka Nabab. Nasiib wanaag baan tirsanayaa shirkaasi oon goobjoog ka ahaa oo dib loo wada doortay ragga iminka aad magacaabeysaan ee guddoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Maxamuud Cumar. Markii dib loo doortay goobjoog baan ahaa, dhegeysi ahaan baan uga qaybgalayay, anigu maan ahayn guddiga dhexe. Si fiican baanay u dhacday shirkii, nasiibkaygaan anigu tirsanayaa. Xaqiiqadii 3 maalmood oo aan joognay magaalada Fiiq, saddexda maalmoodba roob baa nagu da'ay. Barwaaqada meeshaa tiilay yaab baa i dilay, yaab baan ugu dhintay barwaaqada aan ku arkay halkaas. Weligeyna gobolkaasi Nogob waa markii ugu horreysay tegay adduunka. Dhowr iyo 50 sanaan dibadda wareegaye, meel la quruxa weligey ninka arkay be dhulka. Aad iyo aad baan ugu soo doogsaday, anoo da'a oon socon karayn baan tegey, anoo ordaayo boodbood ayaan ka soo noqday. Runtii intaasaan rabay inaan idiin sheego. Waddankiina indhahaan soo mariyey, barwaaqo iyay gaadheen, waxaana gaadhsiiyey xisbigaas shacbiga dimuqraadiga shacbiga Etoobiya ayaa gaadhs Soomaalida Etoobiya ayaa gaadhsiiyey heerka maanta ay marayso. Dhismaha magaalooyinkii iyo wadooyinka iyo warshadaha ku yaalana tacajib baa ku dilaya. Sanado aad u badanna waan ka maqnaa anigu, surprise bay ku noqotay, aad iyo aad baa lagu farxay. Fursaddan ha la ii ogolaado inaan saddex nin oo si fiican ii qabtay aan halkan ka salaamo. Wasaaradda qurba joogta, ninka laydhaa Bashiir, magaciisa kale kuma dari karo, iyo ninka laydhaa Dombi, iyo nin laydhaa Master Xirsi oo xoghaynta jooga. Labadaa wasiir ku-xigeen iyo Xirsi oo xoghaynta jooga, saddexdaa nin adduunka intaan ku noolahay ma ilaa waayo. Intaasaan ku daray, sidaa iyo nabadgelyo.
Haddana waxaan rabaa inaan si gooni ah usoo dhaweyno walaalkeen oo ka mid ah dhalinyaradii reer Finland oo si gooni ah inoo soo booqday ayaan isagana laba kelmadood siinaynaa, si goonina usoo dhaweynaya. Mr Zakariya, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacabkeenii dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Salaan kadib, waxaan hambalyo u dirayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya oo guddoomiyaha kow uu ka yahay Maxamed Rashiid Isaaq iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ah Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya run ahaan nolol baynu helnay 5tan sane uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar madaxweyne. Waxaana mahadcelin gaara mudan ciidamada geesiyiinta Liyu Booliska oo kow ay jananadana aan aada u salaamayno insha Allah. Magaca ururka dhalinyarada ee Sedio ee Finlandna waa ku hadlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiqaadir Maxamed Cali. Waxaan halkan u hambalyeynayaa Xisbiga Dimuqraatiga Shacabka Soomaalida Etoobiya. Waxaa kaloon halkan hambalyo usoo jeedinayaa geesiyiinta Liyu Police ee meel kasta ay waddanka ka joogaan sida wanaagsan uga howlgala. Waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid iyo guddoomiye ku-xigeenka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliyeed Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaanu leeyahay horumarku maanta uu gaaray xukuumadda deegaanka Soomaalida Etoobiya nin walbo halkaa fadhiya wuu garan karaa. Anigu waxaan ka mid ahaa shaqaalihii ugu horreeyey ee Jigjiga yimid 1997, 1998. Maantana waxaan ku noqday 2006 iyo 2008 iyadoo cirka marayso. Waxaad fahmi kartaan horumarka maanta Jigjiga ka jira, kililkoo dhanna wuu ka jiraa.
Waddada isku xirta Goday ilaa iyo Jigjiga, waxaad garan kartaan dadka halka fadhiyo qaar ka mid a inay 5 cisho usoo socon jireen. Maantana anoo gaarigayga wata waxaan u socday oo keliya 6 hours. Waxay ka mid tahay horumarka uu maanta gaaray kililku ayay ka mid tahay, oo maanta Soomaaliya oo dhan ayuu wuxuu u yahay qorax ka soo baxday South East Regional Soomaalida Ethiopia ayuu u yahay. Waanaad fahmi kartaan qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu ku taamayaa inuu maalgashi uu ku samaysto xukuumadda deegaanka Soomaalida Ethiopia. Taasina waa mid aanu kusoo guul usoo hoyatay xukuumadda deegaanka Soomaaliyeed iyo ciidamada geesiyiinta ee Liyu Police ee arrinkaasi dhidibka u taagay ayay ku timid. Nabadgelyadaas kama iman ilaa waanu garanaynaa 1991 baan imanay, ilaa iminkana waanu joognaa, waanu fahmi karnaa wax walba. Marka waad mahadsantihiin, hadalkeedu ku dheerayn maayo. Thank you very much.
Thank you very much. Aad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa markii ugu horreysay aan imaado shir qoomiyadda Soomaalidu ay leedahay reer Etoobiya. Waa awal mara. Shirar kaloo yarara halkan waa ku gallay, laakiin intan oo kale waa markii ugu horreysay. Horta aad iyo aad baan u nasiib badnay, idinku raggii soo abaabulana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaa magacayga la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Ismaaciil, nin laba gardaaqa baan ahay, Somaliland iyo dalkayga Etoobiya laba gardaaq baan ahay. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay waxyaalo badan oo dadka reer Etoobiya ku jiray oo ka sii baxaya iminka idinna sheegi maayo. Ninkii homework weeye. Ilaahay baan aada ugu mahadinayaa inuu Ilaahay ka saaray. Waxaanan jeclahay in waxaas hore looga maro oo la joojiyo oo dadku gacmaha isqabsadaan, dadka especially dadka Soomaalida ah degaankaa ku dhaqanay inay gacmaha isqabsadaan oo hiirtaayadan iyo waxaan la ilaawo sidaynu horumar u gaadhno. Waa biyaalaanay, waxba ma haysano, iskuulla ma haysano, dhakhtarra ma haysano, laakiin maxaa lagu gaadhayaa? Innakoo gacanta isqabsanna. Haddii hiirtaayan taallo waxba ma qabsoomayaan. Waxaan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay isugu timaadeen ee maanta rag dadka halkan hadallada ka jeediyey sida wanaagsan ay dadka u tilmaamayaan yaan aada ugu faraxsanay. Waxaan u dirayaa salaan xisbiga talada haya dadka ee Soomaaliga ayaan aada iyo aada u hambalyeynayaa. Waxaan hambalyo kale u dirayaa ummadda reer miyiga ee reer Etoobiya ee Soomaalida ah, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa oo aan ka mid ahay anigu dadka miyiga jecel baan ahay anigu dhaqanka waa dadkaana waan hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweynba dhammaantiinba waad salaamantihiin. Marti sharafka qiimaha iyo qaayaha mudan ee kasoo qayb gashay xafladda 17 guurada xisbiga Soomaalida Etoobiya. Horta sidiisaba xisbigani marxalado dheer ayuu soo maray oo aan wakhtigu aanunoo saamaxayn inaynu sii sharaxno. Sababta xisbiga loo aasaasayna waxay ahayd sidii uu dhammaan shacabweynaha Soomaalida Etoobiya u gaadhsiin lahaa sinaan, dimuqraadiyad iyo cadaalad, horumarkana uga shaqayn lahaa. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya xuska 17 guurada shacabka Soomaalida Etoobiya, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo hoggaanka xisbiga, ha ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga ahna afhayeenka baarlamaanka Maxamed Rashiid Isaaq, iyo madaxweynaha xukuumadda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Dhammaan shacabweynaha Soomaalida Itoobiyana waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idin salaamay hablaha iyo jaaliyadda oo dhanba. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha dhalinyarada, guddoomiyaha guddida haweenka, Professor Muuse Sheek Xariir iyo odayaasha kaloo dhanba aad baan u salaamayaa. Anagu inta badan dee waxaa gudihii ka socda, dee hadda berigi hore telefishin baan jiri jirnay, telefishin baa laga daawadaaba, wax hadda halkan laga sheekeeyaa ma Qof walba telefishinkaas uu arkaa waxa dalka socda, qof walba waa arkaa barwaaqada, biyaha, caafimaadka waynu daawanaayo. De sida berigii hore ahaan jirtay iyo sida hadda yihiin de waa indheheenaa macalina. Dadkii tegeyna de waa tageen, inaguna waxa weeyaan de waynu daawanaa. Anugu halkan waxaan uga hambalyeynayaa xusbiga dowlad deegaanka Soomaalida ee 17 guurada hadda ku jira, guddoomiyaha xusbiga Rashiid Maxamed Rashiid Isaaq, guddoomiye ku-xigeen. Anigu waxaan jeclaan lahaa in labadaba Cabdi Maxamuud Cumar la isugu daro oo madaxweynaha iyo guddoomiyennimadaba la isugu daree, waayo waa nin ka bixi kara. Dee talada hadday kala qaaran tahay waxa weeyaan marka taasaan anigu jeclaan lahaa waa shaksiyan, laakiin dee taydii ma aha. Marka aad baan u salaamaya madaxweynaha, aad iyo aad baan si gaara isaga u salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Kooreye. Marka hore waxaan salaamayaa xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya oo u dabaaldegaya sanad guuradiisii 17aad iyo jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka soo qayb gashay shirkan, hadday noqoto guddiyada kala duwan iyo guddoomiyaha, dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya waxaa jira imka xisbiyo yaryar oo malayacni ahoo soo baxbaxay oo la sheegayay, laakiin xisbigan horta history buu leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay laba xisbi oo waaweyn oo laysku daray asashiisa, xisbigii Leego iyo xisbiga oon laftii xalaasha ahayd, tan shiftada ma aha ee dowladda raacday. Labadaasoo la isku daray baa xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya iskula baxay. Marka dhammaan wuxuu matalaa shacbiga oo dhan. Waa xisbi isgemgameeya, sharci leh, xeer hoosaad leh, horumarintaad aragteen ku guulaystay waddankii, xag nabadgelyo, xag tacliin, xag jaamacada maynaan lahaan jirin, waad ogtihiin, iska daa iskoollaynaan lahaan jirin. Iminkana imise jaamacad baa waddan ku yaalla, jidadka, horumarka aad aragteen xisbiga gaadhe weeye. Marka isagaanu taageersannahay una hambalyeynaynaa, waddankana isagaanu ku ognahay. Marka waan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga. Wax kale oo meesha soo geli karaana ma jiraan. Guddoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid Isaaq iyo guddoomiyaha ku-xigeenka ahna madaxweynaha dowladda deeganka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar iyo ummadda oo dhan waan salaamaya, iyo weliba safaaradda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan waan idin salaamay guddiga jaaliyadda UK. Bismillahi, asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan idin salaamay guddiga jaaliyadda UK, doctor ugu horreeyay. Waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid. Waxaan si khaasa u diraya, u salaamayaa Liyu Booliska, dhiirigelin iyo waxaan leeyahay waa mahadcelin, waan weliba waan mahadcelinayaa wanaagay noo qabteen iyo siday naftooda iyo waqtigooda ugu hureen dadkooda, shacabkooda, hooyooyinkooda iyo walaalahooda ay hiilkii holka garab taagan yihiin. Aad baan ugu mahadcelinaya Liyu Booliska naftoodana ugu hurnayna. Waana soo dhaweyn. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamay rag iyo dumarba. Wixii hadal la dhihi jiray waa la yiri. Hadna waxaan salaamayaa aniga guddoomiyaha xisbiga nalada hayo, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga, mudane Cabdi Maxamed Cumar. Haddii ani waan duceynayaa, hadal waa la iga qaadnee, waxaan u duceynayaa wadankii iyo ciidanka naftooda u horay Liyu Booliska. Ilaahayow dowladda noo adnee, Ilaahu dowladda noo adnee. Ilaahayow Rabbiyo madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo xisbiga u daadnixinaaba jarjayal. Ilaahu cadowga naga qabo, Ilaahu cadowga naga qabo, Ilaahu cadowga naga qabo. Ilaahayow qalbigeenna saafinsaa yeelin, Ilaahu qalbigeenna saafinsaa yeelin. Waxaan leeyahay aan iscafinno. In dowladnimada waa inteenaanu iscafiso, dowladana ma jirto haddaana iscafinno, dowladdeennana way noo hagaagi. Marka aan isasaamaxno, dowladnimaadana jar Allah in yeelo.
Cabdi Maxamed Cumar in Allah idin yeelo. Yuun yuun yuun, Allahu akbar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa weeyaan kolley hadalkii dadkii iga horreeyey baa dhameeyey. Wax hadalahoo meesha maanta u baahan in laga hadlaa ma jiraan baan filayaa. Marka waxaan leeyahay dowlad degaanka iyo xisbigeenna talada haya, waxaan leeyahay hambalyo, guul guul, haya talada.
Waxaan u malaynaya waxaan soo gaarnay xilligan barnaamijkeenii iyo ka jaritaankeenii aynu bilaaban lahayn iyo gabagabadaha. Waxaan caawo dhan baan isdhaadhaafinayay, anigii waa nafteeda iloobay. Waxaan doonayaa inaan tayda ku darsan. Waxaan si gaar ah iyo si guud ahaaneedba doonayaa inaan halkan uga hambaleyno Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, oo ah midka maanta noloshan lagu naaloonhayo iyo nabadan aynu ku naaloonayno midkii lugaha u taagay ee dhidibada u taagay. Waxaan kaloon doonahayaa inaan dhammaan salaamo ururada bulshada ee mar walba u taagan in ay siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta iyo wacyigelinta. Haddii aan gooni u xuso dhalinyarada DYC, Sedio, jaaliyaadka, maxaan ku ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan ururada bulshada ku howlan si allaali iyo sidii ay naftooda iyo maalkooda ugu huri lahaayeen garab istaaga ummadooda iyo u adeegidda shacabka. Waxaan doonahayaa inaan u hambalyeeyo ciidamada gaarka ah naftooda u huray, qarfo iyo buur iyo habeen iyo maalin usoo jeeday sidii amniga u sugi lahaayeen. Intaas ka bacdi waxaan doonayaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, rag iyo dumarba. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyo maxaa la yidhaha, Rashiid Maxamed Rashiid Isaaq baan ka salaamayaa, dhammaan militariga iyo booliiska, iyo waxaan salaamayaa shacab weynaha ku nool dalka Itoobiya oo dhan. Idina waa wada salaamantihiin. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay Cabdi Maxamuud Cumar, isaga oo kaba sandala sita ayuu oo aan cabsanaynin ayuu geedaha hoostooda u hoydaa habeen kaste si uu dadkiisa biyo ugu soo furo oo u waraabiyo oo nabadgelyada u sugo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay raadka uu hayo Cabdi Maxamuud Cumar. Wax lamidihi ma jiro oo madaxweyne noqon kara. Isaga un baanu ayidsanahay dhammaan saan u dhannahay gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya u dhashay haddaanu nahay. Marka Cabdi Maxamuud Cumar baan rabnaa inuu madaxweyne mar labaad noo noqdo oo na hogaamiyo. Marka nimaan cabsanaynin oo aan islahayn meeshaas xabada kaaga soo dhacaysa ama toori baa lagu dhufanaya, habeen walba baadiyaha lugeynaya, isaga unbaa lahayaa. Ragga kale way cabsan jireen, ma tegi jirin baadiyaha. Dadka reer baadiyaha waxba lama siin jirin, dhakhtarra may haysanin. Iminka wuxuu sameeyey macalimiin caruurta baadiyaha u dhigta iskuullada, dhakhaatiir dadka ka warhaysa, awrta ayaa dawooyinka ugu raran yihiin. Nin lamida adduunka ma dhalan doono baan u malaynayaa, haddana maba jiraba. Marka waxaanu jecel lahay qoladaa xusbiga haysata oo wadanka xukumaysa un baan rabnaa oon jecel lahay. Ilaahay madaxooda iyo mijahoodaba ha raajiyo, ha noolaadaan, Ilaahay nabadgelyaha ka dhigo in alla intaa joogto wadankii ee maamulaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musi dheeraan haya inaan ku wareejiyo Eed Qamar oo doonaysa inay laba kelmadood inoogu soo gunaanado si aanu barnaamijkeena u bilaabano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Iga raalli ahaada, mar labaad ayaan kusoo noqday. Waxaan iloobay urur qaali igu ah. Wadankii baan ka imid oon muddo badan jiray, anigii odaygan iyo oon isla maqnayn odaygaas iyo dad badan baa ila jooga, odayaal iyo islaamaba. Maasha Allah, wadankii baan jiray, nimcadiisa yani kama sheekeyn karno. Ilaahay inaan uga mahadnaqna dowladdeena waajib ah. Waxaan u mahadnaqayaa urur la yidhaah DSYE oo urur dhalinyaro ah oo u dhashay dowlad deegaanku ay sameeyeen. Ayaan u hambalyeynayaa ururkaasoon maamadood ahay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayey oo dhisay isbitaal hooyooyinku ay ku umulaan Ka bilaabay magaalada Jigjiga, ka dhisay, dhismihiisuna imika socdo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa ururkaasi kii horumar gaadha, dunida dacaladeeda daafaheeda gaadha inuu noqdo. Ummadda uu wax u qabanayana waan ugu hambalyeynayaa. Dhalinyaradaas waxaan leeyahay guulaysta maamo, dhalinyarada seediya kulli, dhalinyarada idil iyo ururada idil waan soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay dowladeennana ha nabad yeelo iyo madaxweynaheena. Hambal iyo xisbigana. Asalaamu calaykum, raalliga ahaada.
Waxaan doonayaa hadda inaan u guda galno furitaankii keega oo ay gabdhihii inoo abaabuli doonaan.